Wararka arrimaha siyaasadda haddii aan idinka yarana siiyo, waxaan aadaynaa dhinacaasi iyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Birisamaad ama 30 iyo dhowr sano ka hor, Geeska Afrika waxyaabaha ugu badan ee xafiisyada dowladaha, kuwa hay-adaha, waxyaabaha ay wax ku qori jireen ee la yaqiinay waxay ahayd teebka. Dad fara badan ayaa waxay ahaayeen dad isticmaalayay teebka, iyagoo warqadaha ay qorayeen ay ahayd teebka. Laakiin xitaa suugaanta markii loo yimaado, teebka waxay ahayd meelaha lagu soo qaadayay, sida ay ahayd warqadahan isdhaafinaya ee la dhacaya tikidhada. Heeska ay ku jirta ee tacliintan usoo dhoofay waxaa ka mid ahaa eryadii ku jiray teebka oo muujinayay adeega Soomaalida uu u hayay. Laakiin hadda waxaad moodaa teknolojiyada casriga sii noqonaysa caalamka in ay meel kasii saarayso teebkaasi oo gabaabsi sii yahay. Laakiin meelo ka mid a Jigjiga ayaa weli laga isticmaalaa. Dad ayaa aaminsan warqadaha teebka lagu qoro inay xusuuso gaara u leedahay. Wariyaha telefishinka RTN uga soo warama magaaladaasi, Sacad Saciid, ayaa haddaba warkan inooga soo diray Jigjiga. Waxa uu leeyahay reer Jigjiga iyo indhaha teebka weli kalama dhamaan.
Hargal wanaagsan waxaa weli ka shaqaynaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida garaacista teebka gacanta lagu garaaco wakhti lagu guda jiro qarnigii 21aad, taasi oo teknolojiyadda casriga ay cirka isku shareeriso, waana meelaha keliya uu ka sii muuqdo raadkiisu marka loo eego caalamka intiisa kale. Waxaana kala sheekaysanay dadka garaaca ama qora teebkani iyo dadka loo shaqeeyo ee isticmaala teebkani. Waxayna wax ku qoraan dadkani teebkani qaraaca luuqadaha kala duwan ee sida Soomaaliga, Xabashiga iyo Ingiliishka.
Anigoo ah magacayga waxaa la yidhahdaa Xiisayba Jaamac. Xirfaddan waxa aan bilaabay muddo haatan 20 sano laga joogo. 20-kaa sanana aan ku shaqaynayey khibradda teebka, taasi oo aan shaqadayadu ay tahay qoraallada noocyadooda kala duwan, heshiisyada, dacwadaha, cabashooyinka, codsiyada iyo wixii la mid ah. Taasoon aaminsannahay in shaqo adag aanu ummadda u hayno, maadaama aanu u dhaxayno dowladda iyo shacbiga.
Wallaahi aqoon horta sharciga maaragtay, nin la socda adduunka ama waddanka xaaladaha jira, waxa la qoranayo ayaa tahay horta oo life ah, waayo qabale ilaa madaxweynaha ayaad u qoraysaa iyo inta ka dhaxaysa gobollada, degmooyinka, codsi, cabasho, shaqooyinka socda, waxoo dhanba nin la socda. Markaa aad bay u fiican tahay markaad barato maaragta maxkamadaha, qodobada, xeerarkaad baranaysaa, dastuurka, qareennada nala shaqeeya, garsoorayaashana go'aanaan aragnaa. Marka waa xirfad aad u fiican weeyaan ee teebku.
Dee waxyaalo badan baa kala kulmaysaa, inkastoo aad hadda teeb aad helayn oo muxuu ahaa yahay spare part loo helayn, marmaray shaqadu kaa fadhiisanaysaa jirta oo marmar ba baashu kaa fadhiisanaysaa. Eega tusaale ahaan gacanta ayaa ku jiidayaa tan xadhigan, ma fahamta, oo male spare partiyada xagga wareejinaya dutan male. Kulligay inta badan waa sidaa. Marka dhibaatooyinka naga qabso waa sidaa.
Waxaan u soo doontay teebka. Teebku dadkan inamadan raggan teebka ka shaqaynaya hayay waa zamanaawigii hore weeyaan, waa wixii hore lagu shaqaynayey. Experience badan bay u leeyihiin. Shaqadan ay qorayaan iyagaa u jahaynaya waraaqadda habka loo qorayo. Dadka shacabkeenna deegaanka 80% zallaan weeyaan. Marka inta wax baratayna jihadan imika oo ay u qorayaan ma karayaan. Kombiyuutaradan iyo casrigan dambe dhallinyarta imika ilaa 30 jir, 40 jir, nimankan waa 80 jir baa u yar, 70, 60. Markaa sidaasaa loo soo inta u badan looga qorta.
Maxay kaga duwan yihiin iyadoo ay teknolojiyadda casriga ay cirka isku shareertay birintaradii, kombiyuutaradii?
Waxay uga duwan yihiin dadkeennu waa reeguraa ama waa dad aan inta u badan waxba mayna baran. Dadka waaweyni ama ashkataa u socdaan ama wax kale oo waraaqado heshiisa u socdaan. Nimankani waxay u hagaan jihada oo qofku markuu yahaa fikirkiisa uu dhiibo waa qorayaan. Intaa unbay dadku jecel yihiin, fikirkiibay u saxayaan. Saasaa teebkan loo yaraa inta loo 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 ee kombiyuutaradan waaba casriga in lagu qorto aad bay uga si fiican tahay. Iyo nimankani fikirkay kaga badan yihiin khibradda.
Marka meeshan waxaanu imika u soo dooranay adeeg bixin teeb, heshiis laba dhinac, shil gaari oo magaranaysaa wiil gaari nagaga dhacay, heshiiskiisa waanu soo dooranay meeshan aanu ku qoranno oo heshiis laba dhinaca. Waxaanu markaa isaga u doorbidnay Qaabka adeeg bixinta kombyuutarkii iyo adeeg bixintana way kala duwan yihiin. Dadkeennu maadaama intooda badan ay ancient people iska yihiin, waxay isticmaalaan waa teebka. Waxaa iminka casriga muddo dhow unbayna soo galay, isagoo intiisa badan wuxuu ku kooban yahay meelaha yar ee, ma garanaysaa, madbacadaha waaweyn iyo howlaha mooyaane, cid inta meelahan oo kale la timaado ama alaajida yarada noocana ama waxyaabaha noocnoocana facilitate garanaysaa ma jirto. Marka qaabka aanu u doorbidna waa qaabkaasoo uu nooga waa hawlfudeyd. Midda kale, inta badan markaad booliska oo kaliya heshiis aad u qorataan ama aad maxkamadii oo kaliya heshiis loo qoranayo, badanaa waxay ka doorbidaan oo ka tixgeliyaan ta kombyuutarka tan teebka.
Horta waxay ku xidhan tahay teknolojiyaddani waa wax la soo marayo. Faynuuskii dad baa hadda u baahan, ma haysaa warshadda faynuuska, warshadda kibriidka dad baa hadda u baahan, ma fahanta? Innagu maadaama aynaan horay far Soomaali iyo isxukun iyo midna ayna, horta waxa weliba inoo cusube kanaa teknoloji annaga noo ah, bal teknolojiga kale ha noo dambeeyo. Markaa lama jaan qaadi kartid. Dee muraayadihii akhriska ayuu yidhi midikeenoo, dee aaway, goormaan akhriyayaa buu yidhi. Horta waa inaad wax soo barato. Markaa teknolojiyaddan markaad waxaan soo marto ayay maaragtay, waa jaranjaro, kama boodi karayno. Waddankeennu ma soo marin, laakiin waddamada derisku way soo mareen. Sidaa darteed buu annaga noogu cusub yahay, macalgabareegayaga iyo remiyigayaga aalad cusub bayba noo tahayba oo baro ah.
Horta wax saameyn inuu keenaysa male. Casrigan waxaa haystaa dad aan qori karin qaabka arjiga loo qoro weeye, laakiin annagu takhasus baan u leenahay. Inkastoo de casrigu yahay haddii meesha kaa khaldanto inaad dib ugu celiso aad saxaysid, laakiin kaaga mara inaad madoobaysid ama furuud marisid mooye, cillado waa taasoo kale. Taxasuskana inta badan waa barashanu ku jirnaa, ma fahanta? Laakiin runtii waxaan codsanayna keliyaata in meesha cadceedda nalaga kiciyo oo meel naloo sameeyo, dowladdana caawiso, si aan uga baxno dhibaatooyinkan iyo taab la'aantan, casrigana la tallaabsano, maadaama hadda qabyay naga tahay waxa shaqadayada.
Wax kale kagama duwana. Casri ahaan waxaa ka fiican kombyuutarka ka fiican oo ka casrisan markaynu inagu casri ahaan modernkaanu ka hadalno. Laakiin maadaama ummaddeenu ay reer guuraa iska tahay oo reer miyi iska tahay, lama haysato kombyuutarkii. Dadkeennu waxay aaminsan yihiin taabka. Aabbaha imika maanta hadduu ama aabbahay miyi ka yimaado oo yidhahdo, "Aabba, warqadii soo qoranaayo," niman meel kombyuutaran kaaga qoraya ma ogola. Wuxuu leeyahay, "Teebkayna gee, aabba." Waayo dadkeenniiba markaa reer baadiye maadaama iska yihiin, sababtu dadkii oo la qabsaday, adoption lala sameeyey weyn, maadaama ay dadkeeni la haystaan, taasumaa keenaysa. Iyo dadkan kale oo khibraduna imika waxaan ku doodayaa ninkan kombyuutarka ii qoraya waa wiil yar oo dhalinyara sideeda, sharciga aan aqoon lahayn, xeerarkiisa aan aqoon lahayn. Iminka ninkan markaan u imaado een dacwad wato, waxaan leeyahay dacwaddaasaan wataa, warqad arji aan qoranaya, aan xareysanaya. Warqaddaa qaabkii sharci iyo qodob iyo waxbuu ii waafajinaya. Markaa isagu wuxuu isku dayayaa sida uu sharcigu xeerinayo, qodobka noocaasa xeerka ciqaabta Itoobiya uu dhigayo ama xeerka madaniga Itoobiya uu dhigayo, dacwadda noocaasa wixii uu ku burin lahaa ayuu isagii maskaxdiisa isagoo adeegsanaya igu daraya. Waayo qofku mar kasta ma heli karo lawyer, ma heli karno. Markaan maxkamadda kale kaashka toonaysa, mar walba lawyer ma heli kartid oo awooddaadi ba ka yaraan kartaa, awooddaadi way ka yaraan kartaa oo had iyo jeer lawyer ma heli kartid aad isku difaacdo. Warqadda markaa isaga aad ka soo qoranayso waa maca difaaci oo wada socda ama dacwaddaadii oo sideedii oo qodobadii waafaqsan tii laguu soo qortay, dacwaddii baad u keensanaysaa. Markaad u keensatay, isagii baad u dhiibi, tii buu eegi, ka jawaabisteedii isagaa kuu qoraya. Wax yaroo markaan sii cuslaynoo fududna uu kaa qaadanaya. Marka waxyaabaha inta badan loo doorbido oo dadku u doorbidaan waa waxyaabahaas ka mid yihiin.
Wuxuu faa'iido ku fadhiyaa teebku dee kombyuutarku teebka waa ka casrisan yahay, wuu ka far qurux badan yahay, laakiin annaguna kuwa kombyuutarka qoraya, kuwan annagoo teebka qorayna ayaanu uga naqaanaa waa aragnimo fog aanu leenahay. Way of writingkii ayaanu ka naqaanaa, sida hadalka loo dhiso, sida brogaraamada loo dhiso, oo maxaanku idhaahdaa si wanaagsan oo ka saxa ayaanu dadka kombyuutarka ku qora ayaanu uga horumarsannahay. Laakiin iyo teebkuna, kombyuutarkuna teebka waa ka casrisan yahay, waa ka qurux badan yahay. Annaguna waxa weeye waa aragnimada qoritaanka iyo khibradda qoritaanka iyo nidaamka dhismaha waxa la qorayo ayaanu kaga horumarsannahay.